Walaalayaal, caawa xafladdan waxaan ugu talagalnay ay dhigatay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee reer Canada inaanu uga hadalno kuna taageerno saddex qodob. Inaan kow ku taageerno shirkii ka dhacay gobolka Qoraxey, magaalada Maracato, ee sagaalaad ee xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo sidoo kale inaan ku taageerno waxqabadkii 5-tii sano ee lasoo dhaafay iyo horumarkii ballaarnaa iyo maamulkii suuban, sinaantii cadaaladda ku dhisnaa ilaa heer gobol, heer degmo, dowlad deegaanka Soomaalida uu ku tallaabsaday ee uu hogaaminayay Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Sidoo kale waxaan ku taageeraynaa banaanbixii ka dhacay magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ee lagu cambaareynayay banaanbaxyadii sharci darrada ahaa ee ka dhacayay qaybo ka mid ah dalka Itoobiya, oo madaxweynuhu uu sheegay in ay dowlad deegaanka Soomaalida aysan ku soo noqon karin keligii taliskii dhargigii iyo wixii la halmaala. Qodobka dastuurka dimuqraadiga Itoobiya ee qeexaya wada noolaanshaha shucuubta iyo qowmiyadaha Itoobiya na uu yahay lama taabtaan. Haddii lasoo farageliyana madmadowgaas uu imaan karo, shacabka iyo dowladda deegaanka oo wada jirana ay gaashaanka u daruuri doonaan. Waa anigoo ah Maxamed Ayax Daahir Xaaji Cali Baalle. Waxaan u yeeri doonaa, haddii Ilaahay idmo, Yuusuf Cawke Yuusuf oo inoo akhrin doona aayadaha Qur-aanka Kariimka. Falyatafadal.
Si gooni ah maxaan aad ugu sii mahadcelinhayaa Khadra Macallin iyo Sucaad oo laasi saddexdii wiiga ugu dambeysay wakhtigoodii iyo xooggoodii iyo maalkoodii baa geliyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ajir iyo khayr iyo xasanaad ba Allah inaga siiyo. Maxaad u taagantihiin habeen iyo maalinba oy u soo jeedeen in ay jahliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ay mar cagaha u taagaan? Caawana way ku guulaysteen. Insha Allah baalka dahabayna ay taariikhda ka geli doonaan. Maxaana rajaynayaa inay halkaasi ay ka sii socoto.
Waxaan haddana u yeeri doonaa guddoomiye Nuur Weli Cabdi Faarax, soo asagana halkan khudbaddiisa uga jeeday. Ila soo dhaweeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan dhammaan aan salaan iyo hambalyo usoo jeedinhayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadeenna caawa, oo ay horgal u yihiin aqoon-yahano, odayaal, waxgarad ah, salaadiin, dhallinyaro, rag iyo dumarba leh. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa kasoo qaybgalkan xalfadeennan ay kasoo qaybgaleen. Xalfadeennan caawa waxay wanqal u tahay jaaliyadda u taagan ee ku abtirsatee matalaysa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan gobolkan Ontario ee waddanka Canada. Waxaan xafladdan caawa ah aan ku taageeraynaa shirweynihii sagaalaad ee lagu qabtay gobolka Qoraxay ee xisbiga shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo dhammaan qodobadii iyo awaamirtii ka soo baxday. Waxaa kale oo aan taageeraynaa in midnimada Itoobiya ay tahay lama taabtaan, in midnimada Itoobiya ay tahay muqadas, in aanan aqbalaynin haddii aan nahay jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan waddankan gobolka Ontario ee carriga Canada in dad yar oo tiro yar si sharci darre ah ay isku dayaan inay carqaladeeyaan midnimada iyo wada noolaanshaha Itoobiya. Waxaa kaloon halkan ka caddaynaynaa inaannu qarannimadannada iyo dowladnimadannada aan ku ilaashanayno xoog, inaan ku ilaashanayno ee aanaan cidna ka wejigabxaynin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jeclaan lahaa inaan kelmad yar aan ka idhaahdo waxa maanta aynu haysanno deegaan ahaan Waxa aynu haysanno, maadaama in aan waddankii intiina badan aan idinka dambeeyey anigu, waxa aynu haysanno ee horumarkaa inaan wax yar ka taabto ayaan jeclaan lahaa. Kadibna waxaan isweydiinaynaa waxyaabaha inala gudboon. Deegaankeenna maanta waxaynu haysannaa ciidan xoog leh oo aynu ku faanno oo xaqiijiyey xasiloonnida iyo nabadgelyada. Waxaa deegaankeenna dhammaan magaalooyinka waaweyn laga fuliyey master plan si biyihii iyo laydhkii oo wada socdaay ay u galaan xaafad walba. Waxaa la sameeyey oo la casriyeeyey socodka gaadiidka iyo waddooyinka. Waxaa la abuuray oo waxaa la qoday ceelal matoor ay biyo soo saarayaan ilaa baahidii biyaha laga daboolo ee deegaankeenna 65%. Waxaa dhisan oo deegaanka laga dhisay kolleejyo waxbarasho, kuwo caafimaad iyo kuwo farsamada gacanta ah. Isla mar ahaantaana waxaa deegaanka laga dhisay jaamacad international ah oo deegaanka gudihiisa ah. Waxaa la sameeyey xoolo dhaqato beeraley, iyadoo bulsho badan oo reer miyiga u badani ay ka faa'iidaysteen qorshaha isaga ah oo lagu teediyey dhulka ku dheeraran webiga Shabeelle ee beeraha ku habboon, iyagoo loo sameeyey beero iyo matooro ay ku waraabsadaan, goobo waxbarasho iyo goobo caafimaadna loo sameeyey, halkiina ay ilaa iyo hadda ku dhaqan yihiin. Waxaa la sameeyey koronto 24 saac ah, koronto dab joogaya 24 saac. Deegaanku waagii hore ma uusan lahayn, laakiin waxaa la abuuray oo dadaal dheer la geliyey laydh joogaya, dab joogaya 24 saac oo aan marna tegaynin. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa dhaamam ay ka faa'iidaysanayaan dhaam walba dad dhan 12,000 ay ka faa'iidaysanayaan, halkii dhaamba ay ka faa'iidaysan karaan 12,000. Waxaa la kale oo gacanta lagu hayaa in biyihii dhanaha ahaa, ceelashii dhanaha ahaa, ayaga laftigoodii in intii cusbadii laga saaro macaan loo bedelo oo si loo cabo macaan loo bedelo, cusbadii laga saaro. Waxyaabaha aan kan hadda ka soo sheekaynay waxay ka mid yihiin waxyaabaha aan gaadhnay ee deegaanku uu gaadhay buu ka mid yahay. Horeyna waynu u soconnaa. Sidaa markay tahay, maxaa inala gudboon markaa innaga maanta? Waxaa inala gudboon waxa aad haysato inaad seefgaraysaa la rabaa. Kow, waxa inaad haysato, waxaa inaad wax kale ku sii darsatana waa la rabaa. Innaga markaa waxaa inala gudboon maanta inaynu dowlad deegaankeenna sharafta mudan in aynu garab istaagno oynu taageero ayaa inala gudboon. Waxaa kaloo inala gudboon bulshadeennii iyo dadkeennii waynagu xisaabtamayaan innaga maanta. Alxamdulilah, waxaa jira dad fara badan oo qurbaha ku nool oo deegaanka u dhashay oo maanta hayntoodu ay fiican tahay baa jira. Marka waxaa inala gudboon jaanisye fara badan baa waddankii ka bannaan, qurba joogtu inay fadhiga ka kacdaa inala gudboon. Waxaa inala gudboon maalgashi in waddankii laga sameeya inala gudboon. Waxaa la doonayaa jaanisye fara badan baa ka bannaan waddankii ka bannaan inaynu marka hore horta lafaheenna, ruuxu markuu intuu xagga tago uu maalgashi sameeyo, kow isagaa faa'iidaya, marka labaadna wuxuu u faa'iideynayaa dadweynuhu yuu u faa'iideynayaa. Marka waxaa inala gudboon in aynu deegaankeenni aan ka faa'iidaysano, inaan deegaankeenni u faa'iidayno, inaynu dadweynaheenni garab istaagna inala gudboon. Dadka lagu xisaabtamayo iyo xoogga lagu xisaabtamayana maanta waxa weeye waa dadka qurba joogta weeye. Intaa markaan ka gudbo, jaaliyadeennan gobolka Ontario ee waddanka Canada, waxaan anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, waxaan halkan ka ballan qaadaynaa inaan dhammaan wixii taageero ah ee nala gudboon siday tahay inaan uga soo baxno, oo ay kow ka tahay health centerada cusub ee la dhisay sidaan u qalabayn lahayn. Waa qorshaha jaaliyaddu ay qorshaysatay wey inaan qalabayno health centerada qaybo ka mida iyo inaan taageero iskuulaadka waxbarashada oo dhinacyada muxuu ahaa waxyaabaha kaabayaasha waxbarashada oo kale aan halkan uga helo oon aan u gudbino. Anigoon hadalkii aan maxay ahayday aan waa la iga dambayn doonaa hadalka. Halkana waxaa jooga dad badan oo salaadiin iyo cuqaarsaan hore idinku sheegaya, aqoon-yahano.
Waa la iga dambayn doonaa. Ma doonayo inaan hadalka dhammaantii inaan wada idhaahda, ma doonayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celcelinayaa inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, inaynu u istaagno inaynu dowladdeenna taageero, dadweynaheennana taageero. Dowladdeenna waxaan ku taageeraynaa go'aanadooda iyo qorshahooda oon taageeraan ku taageeraynaa. Marka hadalkii see dheeraan maayo. Aad iyo aad baad iyaad u mahadsan tihiin dhegaysiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya waa dhul aad u weyn run ahaantii. Waxa uu ka kooban yahay 330,000 oo kilomitir oo isku weer ah. Waxa uu ka weyn yahay wadamo badan oo deeq bixiya sida Denmark iyo Ingiriiska iyo Holland. Dabcan waxaan odhan karaa 40 dal oo dunida ku taalluu ka weyn yahay. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxuu xuduud la leeyahay Jamhuuriyadda walaalaheena ee Jabuuti, dhinacaana wuxuu xuduud la leeyahay Jamhuuriyadda walaalaha nahay ee Soomaaliya, dhinacaana xuduud wuxuu la leeyahay Kenya. Deegaanku wuxuu ka kooban yahay 11 gobol. Deegaanku waxa uu leeyahay oo mara dooxooyin iyo webiga Shabeelle, oo sidaad ogsoon tihiin webiyada Soomaaliya tago oo dhan ay inagana soo maraan. Dalku waxa uu leeyahay natural resource u gaar ah sida gas iyo waxyaalo badan oo dabiici ah. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalidu waxaanu leenahay xoolaha ugu badan ee geeska Afrika ku nool, hadday tahay geela, lo'da iyo ariga. Dowlad deegaanka Soomaalida shacabka ku nool waa shacab 5 milyan ilaa 5 milyan iyo bar inta u dhaxaysa. Waxaa xusid mudan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay yihiin ama aan nahay qowmiyadda saddexaad ee ugu dadka badan dalka Itoobiya marka laga yimaado Oromada iyo Amxaarada. Sidoo kale waxaan nahay qowmiyadda labaad ee ugu dhulka ballaaran marka laga yimaado Oromada. Taas waxay hoosta ka xariiqaysaa in fursaddeenna inaan wax ka noqonno dowladda dhexe ee Itoobiya ay inoo furan tahay, mustaqbalka dhowna aan noqon karno ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen intaba.
Munaasabadda DDSI xisbigeeda haya ee talada uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waa taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo ognahay in jaaliyadda reer Toronto oo isku duuban qaybaheeda ay meesha ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed kulligood shucuurtooda ka garanaya, waa dad wada taageersan qadiyadda DDSI. Soomaali war iskuma seegana, meeshay ku nabad gashay oo nabadgelya ka jirto, horumar la taaban kara ka jiro, cadaaladi ka jirto, horukac iyo nidaam aanu ka tiigsanayno haddaan Soomaalida kaleeta nahay iyo haddaan Soomaalida mataqaana Itoobiya nahay iyo haddaan nahay Soomaalida meelaha kale ku nool, uu hogaamiyo gobolka uu hogaamiyo DDSI madaxweynaheeda Cabdi Maxamuud, dadkoo dhan ayaa isha ku haya. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay Cabdi, xilkaaga waad ka soo dhalaashay, hore u soco. Nina xanti ma mooga, nin walba waa garan karaa sababaha Cabdi ku khasabtay isagoo dhallinyaraha inuu hawshaas u istaago. Waana arrin anigu waxaan la kulmay isagoo yimid dalka Ingiriiska 2002 alifkii bishii February, oo uu rabo inuu u sameeyo in Soomaalidu ay ka qayb qaadato korontada Ethiopia, ay maal gashato. Waana arrin aad iyo aad xagga dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha ku saabsanayd bay ahayd. Aad baan arrintaa ula dhacay. Anigu waxaan ka soo jeedaa dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Doolo, abkay iyo isirkeen halkaasay ka yimaadeen badidood. Sidaa daraaddeed maamulka waa ku qanacsannahay, waana taageersannahay, hore u socaan leenna.
Waxaana hal abuur Soomaaliyeed ka soo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa weeye waxaan halkan ka sii daynayaa nin walba meel baa duleesha ama meel buu wax ka tabayaa. Waan garanayaa meesha wax idinka sii yihiin. Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun. Waxaan rabaa halkan inaan ka sii jeediyo Maaso magaceeda la yidhaahdo Dalambaabi. Maasada markii hore maasada dalka hooyey ahayd, xoogaa markii magacaa lagu celceliyey waxay noqotay inay qaadato magaca weyn ee Dalambaabi. Maasadan wixii igu dhaliyey horaan usii sheegay, laakiin waa maaso ka soo go'day dareenka oo ka imaatay dareenkayga iyo muhiimadda say muhiim igu tahay joogitaanka dalkaygii hooyo. Giddigiinna calaashaan waxaan filayaa inaad wada dareemi doontaan. Maasadu waxay tidhi: jidhkaa i dubaaxiyo, naftaa diidoo, qurbaha danseeg weeye i tidhi dalkaagii hooyo aad. Dad aan kula diin ahayn, dad aan kula diir ahayn, kulana deegaan ahayn, dushaa sare kaa nacoo kumoodaya duul kaliya inaad daanyeer ka timid, dalkooda maxaa ku dhigay? Maxaa deriskaaga dhigay? Maxaa dibindaabyo iyo duruuf iyo gaajo iyo adoon diifiya ku qabin, darxumo gaar iyo rafaad dalkaagii u soo nacdo, qurbaha dalambaabiga dalli'i meeraysigaa maxaad uga doorataa? Maxaad uga doorataa? Dannood, dannood iyo Faafan iyo Dambal iyo Cayshiciyo Doolow iyo Lagahidiyo Duudkii Fiiq iyo Garbiyo Carmaaliyo Ow Dambey, riiggii Dawacaale iyo Shilaabo dusheeda iyo adoo degi kara Wardheer, maxaad u dawaaftay oo dalkaagii u soo nacdo, qurbaha dalambaabiga danli'i meeraysigaa maxaad uga doorataa? Adaa doqonoobaye duurjoogta Awaare iyo Daroor iyo Ararse iyo Dixdii iyo Caale iyo Bulaaliyo Haradigeed naftii jarar daawataa miyay daal abid qabtaa? Miyaan Dhagax Buur nin degay dareen li'i seexanay?
Beentaa maa.
Dhulkuba kala dahabsanee Ilaah dembigooda dhaaf, daryeel labadii ii dhalay halkay igu daadahsheen daleedii dhoobo weyn, allow yaa daawado duruur xudurayle iyo maraagii roob ku da'ay intuu darin qaata weyn duc yaa cadalay mar dhaha. Rabow daartii wacnayd, bankii qoraxay Digfeer dabuubta ku marin jiriyo dalaad iyo gebagabiyo, allow yaa dhuurra dega dharkaynliya daaqatiyo shaygoosh laamiga dulmara jugliya daris iyo xaraar dareenku halkuu rabiyo dalxiis ku wacnaa Qabdahar. Allow yaa duulo oo diyaarad u raaca Goday, dalaga beer caana iyo qallaafu u sii degdegaa. Allow yaa duub xidhoo degaankii raasa taga, digriguu cudumada wadiyo intuu daalaca sarfiga qur'aanka daliiliyo cilmiga ay didinayaan galaanka mar soo darsada. Allow dooxii Jigjiga Wajaaloo doogu baxay intuu duhurkii hargalo haroorays yaa dego dangiigsada aw barro intuu doonyeysta geed hartii dadab yaa ku gala harta sheekha.
Beentaa, beentaa ma aha, beentaa ma.
Rabow haaraha dildila Digiiralle iyo Goldheer dambaska ree Owle iyo Dusmaaley geel ku dhalay intuu doobiga u culo higlada dambar yaa ku dhama.
Maasha Allah.
Allow Duud Weyne iyo Laasooliyo Dabakatuur macdanta Baarray Dimdimi, rabow yaa doonto oo shidaalka ku duuganee Afdheer ku dahaadhan iyo shidaalka ku duuganee Afdheer ku dabo haa shidaalka ku duubanee Liibaan ku dahaadhan iyo Afdheer dahabkaa ku jira daboolka ka qaado oo kolon dawarsiga qurbaha anigu waan daayay dhaha. Damiir, damiir yaa yeesho oo diyaar maantaba noqdo dalkeennii hooyo raba yaa dhaqaaqahaya oo duulahaya. Marka haddaan hadal caadiya raaciyo, insha Allahu tacaala, Soomaalidu waxay dhaha waa barya sacabo laguma qariyo. Dhisnaanshaha, horumarka, geedi socodka, isbeddelka deegaanka ka jira, runta marka laga hadlo cid walbaa garanaysa oo Soomaaliyeed, cid walba oo Soomaaliyeed oo meeshay doonto ku nool yaa garanaysa isbeddelka ka dhacay iyo horumarka la gaadhay, cid walbaa iska garanaysa. Laamiga goglan ee cid walba ay sheegayso waa run, xaggee laga heli karaa? Lama heli karo. Laamiga goglan ee intaad Jigjiga aroortii ka baxdo aad Shilaabo tegayso duhurkii, xaggee laga keenayaa? Waa cidna ma haysato weeyaan. Islaanta ambalaasta laga soo saaray, islaanta ambalaasta laga soo saaray ka soo qaad, waxaa laga soo qaaday Cadaadloo kalea laga soo qaaday, xugugugugugug saacadihii loogu talagalay baa isbitaalka weyne Goday lagu keenay. Waxtar ma tahay mase ma aha? Islaantii isbitaalka weyne Goday la keenay, axmaar ma qanjiirinayo, ma qandhuufanayo, gabadh Soomaaliyeed baa ka dhalinaysa oo neersi ah oo dowladda deegaanka Soomaalida u dhalatay. Haa, Waxaa loo baahan yahay inaan wax isfahansiino. Waxaan fahanahayna waxaa loo baahan yahay inaan dadka fahansiino. Hooyada la keenay qandhuufo lagagama dhalinin, gabadh ay eeddo u tahay ama ay habaryar u tahay baa ka dhalisay oo neersi ah oo kuliyaddii dowladda deegaanka ka soo baxday. Marka dad baa laga yaabaa inay dhahaan dee wax lagu shubay oo dadku kale ay sheegahayeen mushe waa waxaan ogahay weeyaan, aniga Carafaada og. Munaasabadan waa munaasabad lagu taageerayo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida ee Etoobiya, waxaana weeye mid la rabo inaad dareenkaaga iyo taageeradaada ku muujiso haddii ay kaa daadegsan tahay xisbigu inuu xisbigaaga yahay, hadday kaa daadegsan tahay weeyaan. Markaad meel imaato, inaad isku qariso bahalkii yaraadoo halkan aad iska saarto oo wax calanka taagahaya aad iska dhigto dowlad deegaanka, kaameradan aad kaga dhuumato, ma aha dadnimo weeyaan. Aniga hal abuur baan ahay, dareenkayga aan qabo waan sheegayaa. Hadday hooyaday caafimaad ku haysato, walaalkay hadduu meesha nabar ka soo gaadho lagaga dhayhayo, haddii taleefonka aan hadda waco uu xuduraylo toos u gelahayo, moobilka Facebooka video call haddaan isku wacayno islaanta gabagaba joogta, horumar ma tahay mase ma aha? Waxaa loo baahan yahay waxaan yaa kuu samayn lahaa weeyaan. Waxaan yaa kuu samayn lahaa? Iskama imaanine, waxaan ilaan iskama yimaadaan. Marka geedi socodka maamulka iyo horumarka ay wadaan iyo isbeddelka waxaa loo baahan yahay inaad haddaadan gacan ka geysanaynin, qalbi iyo moraal inaad kaga geysataa loo baahan yahay weeyaan. Waan garanaynaa dadkan qurbo joogta, waa iska garanaynaa runta markaan iska sheegno. Nin kasta ay markay bisha Rabadaan soo dhowdahay buu aadaa dalkii, saacadaha dhaadheer baa laga wada cararaa, waan isgar saacadaha dhaadheer baa laga wada cararaa. 12-kii saacadood baa lagu soo soomahayaa, macnihii yaa la rabaa in lagu soo soomo harta sheekha iyo hadduu Alla kuu sama ogol yahay Aw Barre iyo de waa tusaale de, iyo waxaa lagu soo soomahayaa maxay ahayd, Afdheer baa lagu soo soomahayaa iyo Qoraxay, waa runteed. Marka waxa weeye waa inaad u tagtaa isbeddel kaa muuqdaa, waa inaad ugu yaraan dee wax un inaad soo samayn kartaa weeyaan. Waa inaad waxbarasho aad meeshan kala tagtay aad meeshii geysaa oo isbeddel aad ku samaysaa oo dad wax soo bari karto. Bilaha yaraad u joogto fasaxa macallin baad noqon kartaa haddaad wax baratay weeyaan. Laakiin haddaan tiim hortanada isku wareerino, safety bootna intii la qaato iyadoo miskuhu sakaraadku yihiin fiidkii la soo dhaco, wax bedel iyo ma garanaysaa ma keenina. Waa wax la barto, wixii la bartayna dowlad deegaankii ha la geeyo oo dee meel walba oo dee lagaaga baahan yahay ha la geeyo weeyaan. Waan taageersanahay aniga ahaan, waana wada taageersanahay, waad imaateen. Aad baan ugu hambalyaynayaa shirka sagaalaad, muxuu ahaa shirkii haa sagaalaad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida ee Maraacata ka qabsoomay. Wuxuu yidhi waa door xisbigu dimuqraadi xora iyo dowladnimo, waa dastuur sinaan nagu daadahsho aan cidiba durin, waa door xisbigu deganaansho nabad ummadda ugu diran, waa door xisbigu horumar daahiroo lagu diirsada leh, waa door xisbigu dhisa daara dheer dal wanaajiye ah, waa door xisbigu dubucoroshadiyo maamul daacadiyo dadnimiyo aqoon dirac howlkarnimo lagu doortayoon dayacaad lahayn, waa door xisbigu isku duubni iyo jecel dowlad qaran. Dayrtuu xisbigu soo daahiraan deganaansho helay dadkaygii israac dhiig daadin iyo ma yaqaan dagaal ma yaqaan dakane dagaaladii ka gore roobkaa u da'a darkadaa la qoday cee iyo ceel iyo ceel durdura. Waa door xisbigu bukaanada dawiyo uga deeqa xarun lagu hela daryeel. Waa door xisbigu dugsiyada dhiso duruusaha dhigo dabar jaro jahliga. Waa door xisbigu, waa door xisbigu, waa door xisbigu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Abwaan Carafaad. Runtii waxaan dhihi karnaa caddaanku iskuulaadka waxay nagu baraan Shakespeare, marka Carafaad annagaa Shakespeare ka dhigi karnaa. Shakespeare u dhoodaan iyo waxaa ka fiican markaad dhegaysato cilmigiisa iyo Sangub. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinaynaa ajiibka aadna soo ajiibteen xafladda oo aad soo ajiibteen caawa xafladdiinni dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Walaalayaal, sida aad ogsoon tihiin, waxaan hoosta ka xariiqayaa waxqabadka waa laga sheekeeyey dowlad deegaanku ay ku tillaabsatay. Haddaad akhrisaan qoraallada ay ka diyaariyeen Bangiga Adduunka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Geeska Africa, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay ku tillaabsatay horumar baaxad weyn oo runtii dowlado badan oo ku yaala Africa sida Mali iyo Chad iyo Central African Republic iyo Burundi aysan gaarin, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay helidda biyo nadiifa iyo mashruucii xoolo dhaqatada beeralayda loogu bedelayo. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo dhaweeyo oo isagana kelmadiisii halkan ka jeedin doona wakiilka ugaaska Awbarre, Mudane Maxamed Cumar Dugsiye. Ila soo dhaweeya. Loo sacab.
Waad salaamantihiin walaalayaal dhammaantiin, marweyne, mudanayaal, dadweynaha iskugu yimid caawa halkan. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdi Dugsiye. Marka waxaan caawa halkan ka hadlayaa magacayga iyo magaca ugaaska aan ka soo jeedaa, Rashiid Cabdirashiid Ugaas Doodi Rooble Doodi, oo magacii Ottawa rabay runtii inuu aniga isoo raaco, u suurtageli weyda arrin family ahaan awgeed. Marka salaan baan iiga sidaa, igana gaadhsii buu yidhi inaan taageersanahay dowladda uu madaxda ka yahay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Marka anigu Ottawaan ka imiday, waxaanan runtii waa laysoo casumay, waana arrin aadan ugu farxay inaan tusno, aan muujinno dadaalka uu madaxweynuhu ka sameeyey deegaanka Soomaalidu ay degan tahay. Sanadkan anigu samarkii dhoweyd baan joogay, Jigjigaan soo maray, deegaankaas oo dhan baan soo maray. Runtii waa very developmentka uu sameeyey waa wax indhaha laga qabsan karo maaha, waa very impressive. Meesha doonay ha gaadho, waddanka o dhan buu gaadhsiiyey. Marka waxa si fiican ii taabatay tixdii inankan dhalinyarta uu tirinayay. Wuxuu magaaladii aniga aan ka soo jeedo degaan ahaan oo barriya maaha, Dambal, Dambal buu ku daray. Dambal markaan maqlay runtii waan jirdhacooday. Marka waxaan u jeedaa waa degaan horumarku meel walba uu gaadhay. Awbarre haddaan ka soo qaado, wuxuu ka sameeyey biyo xidh weyn oo ay kaga maarmeen dadkii miyiga ahaa inay haraadku awal inay ka cabbaan. Waxa uu kale uu sameeyey horumarka ka mid ah jidka isku xidha Awbarre ilaa Dambal, ninka dhalinyarta uu sheegay oo caratuula oo u hadhay uun imika inuu laamigii la saaro. Marka runtii horumarka uu sameeyey, it's the envy of the rest of the Ethiopian provinces. Yacni waa wax ay dadka gobollada kale ay ku dayanayaan, rabaanna inay gaadhaan horumarka uu sameeyey. Waxaan joogay Dirdhabaan joogay. Markaan raaco bahashan yaray bajaajka ay yidhaahdeen, ama Xabashi ha noqdo ama Oromo ha noqdo, aan ku idhaahdo ka warrama Dirdhab iyo waxaan, waxay yidhahdeen ገንዘብ የለም እዚህ ስራ የለም ገንዘብ የለም, Jigjiga shaqadu taallaa iyo lacagtu bay yidhahdeen. Marka even Oromadaa odhan jirtay dalagaa hin jiru maallaqa hin qabnu Jigjigaan deemna. Marka waan wareysanayay markaan meelaha marayo, laakiin ma rabno de inay nagu soo jabaan. Waxa weeye marka meesha horumar weyn buu sameeyey. Shirkii sagaalaad qoraxay ka soo baxayna waanu taageersanahay. Ugaaska iyaguna wuxuu yidhi iga gaadhsiiya arrintaa. Marka walaasha waan salaamaynaa, waanan ku taageersanahay. Waad salaamantihiin walaalayaal, halkan ugu badan yahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdi Dugsiye. Sidoo kale waxaan rabaa inaan isagana kusoo dhaweeyo si uu kelmadihiisa halkan uga jeediyo caawa xafladdan, Maxamed Cabdi Jaamac. Falyatafadal Maxamed. Ila soo dhaweeya Maxamed.
Magacayga sidaan idinku sheegay waa Maxamed Cali, ku magac dheer Sheekhaawi, kana soo jeeda Dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya, gaar ahaan degmada Gaashaamo, iyo waxaan kaloo magacooda ku hadlayaa maanta caawa ayaan ka wadaa gobolkii la isku odhan jiray Reserve Area. Runtii waxaan jecelahay marka hore inaan taageero go'aamadii ka soo baxay shirkii lagu qabtay Maracato ee uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Cabdi Maxamed Cumar, aan runtii ugu hambalyaynayo intii uu dowladda xukunkeeda qabtay horumarka ballaadhan ee uu gaadhsiiyey dowlad deegaameedka Soomaaliyeed ee carriga Etoobiya. Waa wax aada iyo aada loogu farxo. Horta waxaan ka codsanayaa, fariin baan u dirayaa dhammaan shicibka dowlad deegaameedka Soomaaliyeed ee Etoobiya oo aan leeyahay ilaashada nabaddiinna. Nabadgelyadu waa wax aada iyo aada qaali u ah. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Waxa weeye marka la helo nabadgelyo ayaa la gaadhaa horumar. Waxaynagu waajiba inaynu wax ku qaadanno dhibaatada ka dhacaysa dhulkaynagu xeeran. Anigu haddaan anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, gaar ahaan gobolka Reserve Area la odhan jiray waagii hore gobolka Reserve Area, waxa aanu nahay community aada u ballaadhan oo baryihii dhaweyto, yacni waqtiyadii u dambeeyey ka maqnaa, laakiin maanta jecel in aanu cududayada iyo dhaqaalahayaga iyo aqoontayadaba isla barbar taagno shicibka Soomaaliyeed. Waxaanan jecelahay community-ga ku nool dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, inaynu isku soo dhowaano oo aynu abuurno jaaliyad xoog leh oo u adeega danaha dadkeenna, oo aynu inagu caawinno, aqoonteenna iyo cilmigeenna iyo xoolaheenna iyo lacagteennaba ku taageerno dalkeenni. Hadal badan umaan imaadana yidhaahdo halkan caawa. Aad baan idiin salaamayaa, waxaanan u hambalyaynayaa madaxweynaheenna Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay mudanaha. Haddaan magaciisa khaldayna, wixii la ii qoray un baan sheegay. Muxuu hayto walaalayaal, xafladeennu halkaas ay nooga sii socon doontaa haddii Eebbaha awoodda la weydmo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa xafladdan quruxda badan walaalihii isku xilqaamay oo maalkooda iyo ku bixiyey waqtigooda, ay ugu horeyso Marwe Khadra Macalin Maxamed Nasteexo iyo Sucaad Caymad. Gabdhaha dowlad deegaanka Soomaalidu waxay la mid yihiin gabdhaha Soomaaliyeed, mar walbana waxay lafdhabar u yihiin bulshada dhinac kastoy noqotaba. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan hadda rabaa inaan halkaan isagana u yeero inuu kelmadihiisa halkaan isagana ka soo jeediyo taageerida, muxuu ahay to Mudane Axmed Cali Nuur. Ila soo dhaweeya. Falyatafadal.
Salaamaya walaal. Salaan kadib waxaa intaa ii raaca, waxaynu isugu nimi caaway macnaa waxa weeye inaynu taageero dowlad degaankeenna dalka aynu Etoobiya ku leenahay oo madaxweynaheenu yahay Cabdi Maxamuud Cumar, iyo go'aamadii ka soo baxay oo ay macnaha ugu horeeyaan shirkii Miraacaato iyo wixii ka soo baxay waa taageeraynaa.
Beeraha la wada helay halyeeyada Nayubolis, beeraha la wada helay halyeeyada Nayubolis, nabaday horseedeen. Ka dhaqan habaaskii amash weeye geedu, ka dhaqan habaaskii amash weeye geelu, hanad wiilaha yimi. Ka dhaqan habaaskii amash weeye geedu, Dhaqan habaaskii hanad weeya geedu hanad wiilaha yimi. Hoodale Cabdi Cumar, hoodale, hoodale Cabdi Cumar, hoodale, hambalyaanu leenahay. Hoodale Cabdi Cumar, hoodale, hoodale Cabdi Cumar, hoodale, hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay, hambalyo Cabdi Cumar, hambalyo, hambalyo Cabdi Cumar, hambalyo leenahay, hambalyo.